Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Sabti ah, bisha Sebtembarna waa 7, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo isaguna mar kale ku dhawaaqay, si cadna ugu sheegay markaasi dowladda Shiinaha oo uu la kulmay markaasi madaxda ugu sarreysa ee dalka Shiinaha, inuu hirgeli doono heshiiska isafgaradka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo la ogaa in shalay markaasi uu guud ahaanba hubanti ka dhigay inuu dhaqan geli doono heshiiskaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haatan Abiy Axmed ayaa iskeenay markaasi dowladda Shiinaha, ayaana guud ahaan madaxda ugu sarreysa waxaa kulan ay markaasi gaar ah oo ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay inuu hirgeli doono heshiiska isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya, oo isagu guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey markaa arrintaasi ka hadlay, iyadoo la ogaa madaxweynaha wadanka Shiinaha inuu si gaara ula kulmay sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo guud ahaanba isaga laftiisu kala hadlay heshiiska dhexmaray Somaliland iyo wadanka Etoobiya iyo waxa uu kala qaban karaya markaasi madaxweynaha dalka Shiinaha arrinkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan dowladda Shiinuhu iyay taageersan tahay markaa, sideyse markaasi arrinkan guud ahaanba ay u gashay oo ay su-aalahaasi u weydiisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, iyo Abiy Axmed xilliga markaasi diriraanta aadka u weyn ee uu muujinayo, iyo weliba madaxdii Geeska Afrika oo markaasi gaar ahaana madaxweynaha dalka Jabuuti oo isagu wejigabax weyn kala kulmay dalka Shiinaha iyo shirka halkaasi ka soconaya, maadaama isku day ilaa iyo saddex jeer ahaa oo uu isku dayay inuu isu keeno Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood ay fashil kusoo dhammaadeen, haatanna markaasi dib ay ugu soo laabanayaan Muqdisho iyo Addis Ababa. Iyo Geeska Afrika oo laga dareemaya markaasi culays dhanka shidaalka ah, xilli markaasi guud ahaanba weli ay xidhan yihiin marinadii ugu muhiimsanaa ee markaasi Badda Cas ilaa iyo Badweynta Hindiya oo cabsi weyn markaasi laga qabo. Waxaa la ogyahay in guud ahaanba kooxihii Xuutiyiintu ay dhaqdhaaqyo aada u ballaaran ka sameynayaan Badweynta Hindiya ilaa iyo markaasi Badda Cas, waxaana aada meelaha looga dareemaya kamid a maanta magaalooyinka Hargeysa ilaa iyo markaa magaalooyinka Somaliland intooda badan oo laga dareemaya markaasi korukac dhanka shidaalka ah, iyadoo la tilmaamay markaasi in meelaha qaarna la waayeyba oo guud ahaanba lala-yahay, iyadoo la ogyahay in Somaliland xilligan ay ku jirto waqtigii ololaha doorashada oo safaro fara badan markaasi la gelayo, islamarkaana isticmaalka shidaalku uu aada kor ugu kacayo, ayaa la la-yahay markaasi shidaal oo dhanba. Dhinaca kale waxaa istaagay shaqadii baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo guud ahaanba xilligan wadanku uu wajahayo kala qaybsanaan aada u ballaaran, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabkuna ay taageereenba markaasi dowladda Etoobiya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan xitaa baarlamaankii Soomaaliya la dhexgalay oo uu kala qaybsan yahay xilligan Etoobiya iyo Masar. Xaaladdu way xun tahay markaasi guud ahaanba, Soomaaliduna waxay lugaha la gashay meelo kale oo guud ahaanba u muuqda in ay xaaladdu xumaan karayso, maadaama Soomaalidu markii hore isku haysay waxyaaba markaasi la ogyahay oo danahooda markaa iyaga dhexdooda ah, ayaa haatan waxaa soo dhexgalay markaasi dana iyaga ka baxsan oo haatan mar kale ay ku kala qaybsameen. Ilaa waqtigay qaadan doonta ayaa la isweydiinayaa, ma dhowr iyo markaa 40 sano oo kale ayaa markaasi guud ahaanba lagu jiri doonaa kala qaybsanaanta haatan markaa Soomaalida soo kala dhex gashay ee Etoobiyaan iyo markaasi Masaari loo kala qaybsamay? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Kulankan ayaa la tilmaamay markaasi in waxyaabo badan la iskula soo qaaday. Abiy Axmed waxa uu kala hadlay madaxweynaha wadanka Shiinaha sidii ay dowladda Shiinuhu uga taageeri lahayd guud ahaanba dhismaha bad ama deked markaasi ay dowladda Etoobiya wax ka dhoofsanayso. Waxa uu la wadaagay markaasi qorshayaasha dowladda Etoobiya xilligan ee uu ku doonayo guud ahaanba in ay isku ballaadhiso oo ay dhanka markaasi marinada badda ay guud ahaanba ay markaasi dowladda Etoobiya xoogga saarto. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay ama uu markaasi la wadaagay, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, in dowladda Etoobiya ay rabto markaasi in ganacsi aanan loo dhexaynin uu dhex maro dowladda Shiinaha, isla markaana ganacsigu uu noqon doono mid toos ah oo Etoobiya iyo wadanka Shiinaha dhex mari doona markay helaan marinbadeedka Somaliland haatan markaasi ay u ballan qaaday ee dhanka markaasi dekedaha ay iskugu sii ballaadhin doonto. Waxaa sidoo kale Abiy Axmed uu si cad ugu sheegay markaasi madaxweynaha wadanka Shiinaha inuu hirgeli doono goor dhowna markaasi ay kala seexan doonaan, Itoobiyana ay bilaabi doonto shaqada goor dhowba heshiiska dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana uu sheegay in dowladda Shiinaha laga rabo inay xilligaasi markaa ay U diyaargarowdo sidii ay uga qayb qaadan lahayd in dowladda Etoobiya ay ka caawiso dhismaha markaasi dekedaha iyo markaasi marinbadeedadaasi ay isku gaadhi doonaan ganacsi ahaan Etoobiya iyo markaasi wadanka Shiinaha. Abiy Axmed waxaa u muuqday markaasi inuu ku faanayo xilligan oo dowladda Shiinaha uu ugu faanayo in guud ahaanba ay marinbadeed heli doonaan, islamarkaana heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uu yahay mid muhiim u ah guud ahaanba gobolka. Xitaa dowladda Shiinaha ayuu angal kale ka tusay ama dhinac kale uu ka tusay inuu markaasi heshiiskaasi yahay mid muhiim u ah markaasi guud ahaan ganacsiga iyo dhaqaalaha wadanka Shiinaha, maadaama bulshada ugu badan ee Geeska Afrika uu isagu hayo oo guud ahaanba ay yihiin markaasi wadanka Etoobiya dadka ku nool oo ugu badan markaasi guud ahaanba markaa Geeska Afrika, qaaradda Afrikana noqonaya wadanka labaad marka Nigeria laga soo tago ee ugu dadka badan qaaradda Africa guud ahaanba. Waxaa halkaasi uu ka arkayaa Shiinuhu fursad aada u weyn oo markaasi uu ka faa'iideysan karayo. Halkaas ayuuna ka tusay Abiy Axmed, waxaana uu sheegay in marinbadeedkaasi uu muhiim u yahay labada wadan ee Shiinaha iyo Itoobiyaba. Haddaba dowladda Shiinaha oo sidoo kale si gaara ula kulantay madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay markaasi in sidoo kale ay isla soo qaadeen xilligan xiisada ka taagan gobolka iyo waxay isku hayaan Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, sidii Shiinuhu uu uga caawin lahaa, maadaama Taiwan markaasi iyo Somaliland ay xiriir samaysteen, islamarkaana Shiinuhu ka cadhaysnaa Somaliland in Taiwan ay xiriir la sameeyaan, Shiinaha iyo Somaliland ayna isku fiicneen dhanka markaasi guud ahaanba xiriirka. Ayuu xaggaasi doonayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga faa'iideysto, balse xaaladdu waa isbedeshay oo guud ahaanba arrinku waxa u muuqda haatan Shiinaha in meelo kale wax laga tusay oo dhanka dhaqaalaha ah. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba dadaalo ballaaran oo la waday oo dhowrkii maalmood ee uu socday shirka Afrika iyo Shiinaha la isku dayay in la isugu keeno Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood ay fashil kusoo dhammaadeen, islamarkaana labada dhinac markaasi ay sii kala fogaadeen inay isku imaadaan oo ay ka wada hadlaan xaaladda markaa Geeska Afrika xilligan ka taagan. Madaxuu ka mid yahay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isku dayay inay labada mas-uul markaasi ay kulansiiyaan. Xitaa madaxweynaha wadanka Kenya ayaa la tilmaamay markaasi inuu qayb ka ahaa in markaasi madaxda rabtay inay isku imaadaan labadaasi mas-uul, balse waa lagu guuldaraystay waana la isku keeni waayey. Ugu dambeynna waxay noqotay markaasi in madaxdii ay halkaa guud ahaanba kasoo huleelaan ama dib looga soo laabto. Waxaa tani markaasi ay sii fogeyneysaa xilligan wadahadalada ay wado dowladda Turkigu ay dooneyso in labada dhinac ay ku dhexdhexaadiso, iyadoo la ogyahay in xaaladda ay u muuqato mid faraha kasii baxday oo labada dowladood ay sii kala fogaadeen, Geeska Afrikana uu isku diyaarinayo guud ahaanba xaalad qas iyo u muuqata markaasi qalalaaso horle inuu geli doono. Cidda markaasi dhibaatada ugu badan ay ku dhici doontana waa Soomaalida, sida haatan la saadaalinayo ee markaasi warbaahinta qoraalka haatan sameyneysa ay wax ka qorayaan. Waxay sheegeen in inta badan markaasi Soomaalidu ay ku kala qaybsan yihiin Etoobiya iyo sidoo kale Masar, islamarkaana laga cabsi qababa in haatan wixii ka dambeeya ay mushkilad cusub ku bilaabato Soomaalida, oo markii horeba mushkiladahoodu ay tiro dhaaf ahaayeen. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in mushkilad cusub markaasi ay ku abuuranto, kooxaha argagixisada ah ay xoogeystaan, islamarkaana khilaafka haatan jira uu noqdo mid markaasi Soomaaliyadii soo kabanaysay xaalad hor leh oo halisa markaasi gelin karaya. Waa sida warbaahinta qaar markaasi ay haatan qorayaan. Waxay sheegeen in khilaafka haatan ka taagan Geeska Afrika uu yahay mid guud ahaanba sii fogeynaya rajada laga qabay Soomaaliya inay mar kale cagaheeda isku taagto oo ay markaasi nabadii iyo xasiloonidii dib u hanato. Waxa ay wararku tilmaamayaan in haatan haddii ay sahayn lahaayeen Etoobiya iyo Soomaaliya ay ahaan lahayd markaasi qodob la fahmi karayo meesha uu ka bilaabanayo iyo halka uu ku dhammaanayo, balse marka ay dowladda Masar oo dana ay isku hayaan markaasi dowladda Etoobiya ay meesha soo gashay, Soomaaliyana ay dana isku hayaan markaasi guud ahaanba dowladda Etoobiya, yaa markaasi dantiisa la xalinaya ayaa la isweydiinaya. Soomaaliya dana ayay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay kusoo xadgudubtay. Etoobiya iyo Masarna waxbay isku hayaan oo webiga Niilka ayaa la isku hayaa, ayaa markaasi guud ahaanba halkaa ay waxay iska weydiinayaan warbaahinta qaar oo soo tabinaya markaasi in xaaladda Geeska Afrika ay u muuqato mid guud ahaanba kasii dari doonto, Soomaaliduna ay tahay cidda dhibka ugu badan ay ku dhici doonto. Haatan ay sii bilaabatayba inay bilowdeen Soomaali la safan Masar iyo Soomaali la safan markaasi guud ahaanba wadanka Etoobiya. Itoobiyana iyo Masarna ismaba gaadhayaan, waxaa halkaas isku baabi'in doona markaasi Soomaalida dhexdeeda oo iyaga u kala safan doona Masar iyo caqlixumadii lagu yaqaanay Soomaalida ayaa halkaa markaa kasoo bixi doonta, oo inay u kala saftaan Masar iyo Etoobiya oo iyagu isdilaan, Masar iyo Itoobiyana ayna isgaadhinba oo guud ahaanba ayaan waxba dhex marin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.